Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastood inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka fiidnimo ugu waaweyn TV-ga Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdishona uu idinkaga imaanayaa. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo maalinkii toddobaad galay, xilli dhanka maamulka Somalilandna tiro laba jeer ah ay ku dhawaaqeen in ay xabadda joojinayaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo dagaal aada u culus uu ku dhex maray deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa faahfaahino ka soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay dil loo geystay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona uu ka hadlay dilka shakhsigaasi madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyana maanta waxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka daahfurtay shir loogu magacdaray qaab dhismeedka xiriirka baahinta maaliyadeed ee dowladda hoose. Daawadayaal, intaasi waxay ahaydeen qodobada xilligana warkeena ugu doorkaroon. Sidoo kale warka intaan ku guda jirno waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba wixii inagu soo kordhay ee kusoo dhowaada daawashada warkayaga fiidnimo. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa maalinkii toddobaad galay, iyadoona dagaalkaasi u dhexeeyo dadka deegaanka Laascaanood ee gobolka Sool iyo maamulka Somaliland, iyadoona dagaalkaasi aroortii hore ee saake uu ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixinta warkani waxaa inoo eegayaa waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaano ayaa waxa uu galay maalintiisii toddobaad, waxaana lagu soo waramayaa in uu sii xoogeystay dagaalka, wuxuuna dib saaki ugu qarxay qaybo ka mid a magaalada Laascaanood. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland ayaa xilligan waxa uu ku fiday qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dagaalka saaki ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada, waxayna isku dhaceen ciidamada dadka deegaanka oo ikan iska caabiyey. Dagaalka xooggiisa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan uu ka socdo deegaanada Gooye, Morgaan iyo xerada Gooja Cadde, waxaana halkaas u dhowdahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labada dhinac ayaa isweydaarsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka barbar socday madaafiic ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan waxa ay ku baaqday in dagaalka la joojiyo, iyadoona isimada dhaqanka iyo waxgaradka Laascaano ay sheegeen in aan marnaba aqbalaynin hadalka Muuse Biixi, haddii in dagaalka la joojiyana u baahan yihiin xukuumadda Somaliland in ciidamadeeda ay ka saarto magaalada Laascaano. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, walow wararka qaar ay sheegayaan in tirada dhaawacyada ee kor u dhaafayso 500 oo qof, halka dhimashadana ay gaarayso 150 ruux. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay burburtay xabad joojintii dhowaan ay ku dhawaaqday Somaliland, maadaama uu weli dagaalka halkiisa uu kasii socdo. Dhanka kale waxaa isu soo taraya baaqyada caalamiga ee loo dirayo labada dhinac, kaas oo beesha caalamka ay ugu horeyso oo ka hadashay xaaladda Laascaano, si adagna u cambaareysay dhiigga dadka shacabka ee ku daadanaya magaalada Laascaano, iyagoona ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaano. Qaramada Midoobay oo iyadana horey usoo saartay warqad ka soo baxday xafiiskeeda oo loogu baaqayo Somaliland ee dagaalka joojiso ayaa haatan dalbatay in baaris dhaba lagu sameeyo cidda ka dambeysay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maraykanka ayaa dhankiisa ku baaqay in si degdeg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, wuxuuna Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ugu baaqay in loo baahan yahay in dagaalka halkaas ka socda si deg dega loo joojiyo, wuxuuna Maraykanka ku baaqay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado si wax layskaga dhaho xaaladda magaalada Laascaanood.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa sidaa wararka nagu soo gaarayaan waxa uu dagaal ku dhex maray deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda iminka halka ay maraysa waxaa warbixintan inooga diyaariyey mar kale waryaheena Faysal Cabdi.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Ceelbacad ee hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona lagu soo waramayo in dagaalkan uu khasaare xoogan geystay. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidamada dadka deegaanka ah ee Macawisleyda loo yaqaano, waxaana dagaalku uu yimi kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi oo ku yaala Xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaana uu saacado badan qaatay, uuna jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Jenaraal Maxamed Axmed Treedisho oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaya howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda maamulka Hirshabeelle deegaanadiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkan ka dhacay deegaanka Ceelbacad, waxaana uu markaasi sheegay in dagaalkan uu ahaa mid xoogan, islamarkaana uu yimi kadib markii weerar lagu soo qaaday, sida uu sheegay, saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Treedisho ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarkii uga yimid Al-Shabaab, welina ay xerada lagu dagaalamay ay joogaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dagaalkan ay ku dileen ugu yaraan 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, dhankoodana uu tilmaamay in ay ka dhinteen 5 askari, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga deegaanka Ceelbacad, islamarkaasna ay baadigoob ugu jiraan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Dhanka kale, ma jirto wax wara oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey ee ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda ee howlgallada ka wada gobolada dalka, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ay shalay ku qaadeen deegaanka Sabiid oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale weerar lagu qaaday degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u sii adkeeyey muhiimadda xilligani ay leedahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa inoo eegay mar kale waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey kulan dadweyne oo ka dhacay jaamacadda Luiss oo ku yaala dalka Talyaaniga, halkaas oo dadweyne badan ay isugu yimaadeen. Jaamacaddan oo ku taala magaalada Roma ayaa waxaa madaxweynaha kulan kula yeeshay aqoon-yahano iyo dadyo kala duwan oo u dhashay dalka Talyaaniga iyo Soomaali dalkaas ku sugan, wuxuuna madaxweynaha kala hadlay xaaladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn hadal jeedintiisu ku dul istaagay xiriirka taariikhiga ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo halganka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro dagaal adag, loona baahan yahay in af iyo idinba lagu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kale oo sii adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, taas oo sheegay in madaxweynaha uu dhab ka yahay ciidamada xoogga iyo dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoona xilligan Soomaaliya ay ka aasaasmeen koox macawiisley ah oo sidoo kale dagaal xoogan iyadana dhankooda kula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa ku sheegay qorshaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee wax ka qabashada caqabadaha ka dhasha amni darrada iyo colaadaha ka taagan Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan Soomaaliya ay dhabaha saartay wadada saxda ah, xilligaana wixii ka dambeeyay la maalgashan karo ganacsiyada ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed lagu wadaa in kulan gaara uu la qaato, asigoona khudbad u jeedi doonaa si ugula hadlo xaaladda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay sii xoojinta xiriirka qotada dheer ee dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo labada shacab Soomaaliya iyo Talyaaniga in ay xiriir dhanka ganacsiga u dhex maro, iyadoona la iska kaashanayo dhinacyada amniga, xasiloonida, ganacsiga iyo horumarada kale ee guud ee caalamka ka jira. Si kastaba ahaatee, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Talyaaniga ayaa qayb weyn ka ah qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu soo nooleynayso xiriirka saaxiibtinimo ee la leedahay wadamo badan oo caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu xilka joogay wuxuu safaro ku kala bixiyey wadamada Turkiga, Itaaliya, Ingiriiska, Mareykanka, Jabuuti, Tanzania, Eritrea, Kenya, Etoobiya. Safaradaas oo wadamada caalamka uu ku kala tagay uu ku kala bixinayay sidii Soomaaliya ee ugu soo noqon lahayd masraxyada caalamka.
Mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa lagu dilay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sida wararka naga soo gaaray magaaladaas ay ku waramayaan, ayadoona dilka shakhsigaasi uu ka tacsiyadeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, sida uu warbixinta warkani ku eegay waryaheena Faysal Cabdi.
Rag hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ku dileen nin lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Jimcaale Agoon, waxaana la sheegay in ay toogteen kooxo hubaysan islamarkaana bastoolado ku hubaysnaa xilli uu kasoo baxay masaajid uu kusoo tukaday salaadii cishe. Marxuumka ayaa kooxihii dilkiisa ka dambeeyey la sheegay inay goobta isaga baxsadeen. Cabdiraxmaan Jimcaale ayaa sidoo kale wararku waxa ay sheegeen in uu ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda Hormuud, sidoo kalena waxaa la tilmaamay in uu ahaa nin nabadoon ah. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada magaalada Jowhar kadib dilkaasi, iyadoo aan ilaa iyo haatan la xaqiijin cid howlgalladaasi lagu soo qabtay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistee nabadoon Cabdiraxmaan Jimcaale Agoon oo kooxa hubaysan ay ku dileen magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Allah u naxariistee nabadoon Cabdiraxmaan uu kaalin mugle kasoo qaatay maamul u sameynta Hirshabelle, kana soo shaqeeyey nabadda ay ku wada naaloonayaan bulshada iyo midnimada ummadda. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa marxuumka Alle uga baryay in hooygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoysaskii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ka imaanaya ama naga soo gaaraya degmada Jowhar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgalladooda sii laba jibaareen, islamarkaana howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi ay ka wadaan, xilli la tilmaamay in nabadoonkan uu ahaa mid si aada looga garanayay magaalada Jowhar.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay ka daafurtay shir loogu magacdaray qaab dhismeedka xiriirka maaliyadeed ee dowladda hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay dib u eegista iyo dhammaystirka qaab dhismeedka xiriirka baahinta maaliyadeed ee dowladda hoose. Kulankani oo socon doona muddo 2 maalin ah waxaa goobjoog ka noqon doono wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta, maaliyadda iyo dowlad goboleedyada dalka, qaar ka mid ah duqowda degmooyinka dalka iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda iyo tan cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona muddada shirkani uu socon doono saaxiibada caalamka oo taageerada siiya dowladda Soomaaliya, ayagoona ahmiyadda ugu xoogan ay siinayaan arrimaha dowladda hoose oo ay ku bahooween UNGPLG. Daawada, qodob wareedkaasi ayaa warkeena ugu dambeeyay xilligani. Tan iyo warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Warkan waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Cumar Cilmi Akiile ah. Warkan waxaa isku soo dubarayay saaxiibkay Cabdirashiid Sandheere. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.